War wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixisay heshiis iskaashi oo ay wadagaleen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya oo sheegtay in weerar qorsheysan lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay ku dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Maamulka degmada Ceelbarafna waxa ay qeeladhan xoogan ka muujiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii dambe buuxay ama kusoo buuxdhaafiyey deegaano ka tirsan webiga Jiinkis.
Yahuudda oo maanta Qasa ku dishay 30 Falastiiniyiin ah.
Iyo Ruushka oo lagu eedeeyey inuu hubka kiimikada u isticmaalay dagaalka Ukraine.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha shanaad sanadka waa 2024. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Radio Kulmiye ay ahaayeen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir ayaana warkeena duhur soo saaray. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilaabnay saaxiib yaal, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa ay uga hadlayeen xaaladaha guud ee dalka, waxaana lagu ansixiyey heshiis iskaashi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiska garsoorka ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban afar qeybood ayaa diiradda saaraya baadiya dhinacyada kale ah: iskaashi, gargaar sharciyeed, dhiibid dambiilayaal ama eedeysanayaal iyo wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Shirkan waxaa shir gudoominaya wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana warbixin xaaladaha guud ee amniga ee dalka loogu dhageystay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka. Golaha ayaana sidoo kale ansixiyey heshiiska iskaashi ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan.
Cabdinaasir oo faahfaahin dheeraadana waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Warar hordhaca oo kasoo baxaya waxa ay sheegayaan in lala eegtay gaari ay lahayd shirkadda korontada ee Beeko. Gaariga ayaana ahaa booyad nooca shidaalka qaada ah. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan, iyadoo weli laamaha ammaanku aysan kasoo bixin wax war ah oo ku aadan qaraxa dhacay. Beeko waa mid ka mid ah shirkadaha hoostaga Hormuud oo maalmihii dambe beegsi lagu hayay.
Markaana haddii aan eegno Kenyana, waxa ay sheegtay in weerar qorsheysan lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu yaraan lix qof oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar qorsheysan oo ciidamada ammaanka Kenya ay ku qaadeen deegaanka Kambo ee gobolka Lamu. Booliisku waxay sheegeen inay sidoo kale ay la wareegeen sahay muhiim ah oo ay ka carareen maleeshiyada Al-Shabaab. Goobta uu weerarka ka dhacay ayaa ahayd dhulka kaymaha ee Boni, halkaas ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyada Al-Shabaab xilli ay qorsheynayeen weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ah shabaabka ay u suura gashay inay baxsadaan. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa nin mas-uuliyiintu ay rumaysan yihiin inuu yahay ajaanib ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Mandheera, Wajeer, Garissa waxaa ka dhaca weeraro qorsheysan oo kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan. Kenya ayaa dib u dhigtay qorshe lagu doonayay in lagu furo xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya.
Ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaabna waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalameen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramay.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xere ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Weerarkan ay qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhexmaray labada dhinac, waxayna dadka deegaanku soo warinayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Dagaalka oo muddo saacadaha socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkan oo saacado qaatay ayay saraakiishii ciidamadii ku sugnaa xerada Qansax Dheere waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen.
Weerarkii ay kusoo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna saraakiishu sheegeen in ay khasaare gaarsiiyeen dagaalamayaashii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay dib isaga riixeen. Saraakiisha ayaa sheegay inay haatanba wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaashii soo weeraray xerada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyana dhankooda waxa ay guul ka sheegteen weerarkii ay ku qaadeen xeradan ciidan, iyagoona sheegay in ay jab gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa xerada. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada fariisimaha ciidamada, iyadoo taasina tiro dhowr jeer ah ay horey u dhacday.
Markana gobolka Shabeellada Hoose, deegaana Shabeellada Dhexe deegaana ka tirsan haddii aan aadnana, maamulka degmada Ceelbaraf waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafeen deegaano ka tirsan jiinka webiga. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafinayeen deegaano hoostaga degmooyinka Mahadaay iyo Ceelbaraf, ayaa maamulka degmada Ceelbaraf ay ka qeyldhaamiyeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee soo buuxdhaafinayo deegaanadaasi, xilli maamulka degmada Ceelbaraf ay sheegeen inay ka gaabiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada hoostaga degmooyinka Ceelbaraf iyo Mahadaay. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Axmed Cabdi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in haatan ciidamada deegaanka ay ku sugan degmada Ceelbaraf ay abaabul xooggan ay haatan sameynayaan, taasoo ay kaga hortegayaan xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee haatan soo buuxdhaafinayo deegaano ka tirsan jiinka webiga. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay haatan u soo jeestaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe si aada ugu xoogan yihiin.
Marka runtii dadka deegaanku waa diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin, laakiin haddii ay soo laabtaan oo damac uu soo galo, dadku inay inta istaagaan oo ay is aruuriyaan ay iska difaacaan ay diyaar u yihiin. Markasta waa masaafo oo qiyaastii 100, taasoo runtii aad moodo in ay tahay gaabis oo dhanka dowladda ka jira ay tahay. Maxaa yeelay waxaa la rabay in dhulka markii la xoreeyo dadka deegaanku ay iska kiciyaan ciidanka, in la diiyo furunta oo ay ishor fadhiistaan ayaga iyo khawaarijtu. Taa bedelkeeda marka waxaa furunta isku hor fadhiya dadka deegaanka iyo khawaarijta ishor fadhiya, ciidankii dowladdana gadaalay jiraan. Waxaa loo gudbi karaa dowladdu inay ka faa'iidaysato dadka deegaanka abaabulkooda iyo diyaar ahaanshooda, inay ka faa'iidaysato howlgalka lasii wado oo khawaarijta deegaanada ay hadda ku dambeeyaan laga xoreeyo, oo maxaa la yidhahdaa laamiga laga boodo, webiga laga boodo, ilaa maxaa la yidhahdaa Hirshabeelle oo dhan laga cirib tiro oo laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Gamboole la dhaafsiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka runtii waxaad moodaa in laga seexday, laga jiiftay, waana aaminsanahay haddii la iskaashado dadka deegaankana maxaa la yidhahdaa qaybtooda ay qaataan, ayagu waa mar kasta soo garab istaagto.
Warkan ka soo yeeray maamulka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaareen deegaanka Cali Fool Dheere iyo deegaano kale hore ee Al-Shabaab looga saaray oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas duhurnimo aad kala socotaan waa KNN. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ku dhawaad 30 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Qasa saacadihii u dambeeyey, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Diyaaradaha dagaalka Yahuudda ayaa duqeeyay koonfurta iyo bartamaha Qasa, halkaasoo lagu xasuuqay shacab Falastiiniyiin ah. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha ay Yahuudda ay ka wadaan Qasa ayaa gaartay 35,596,000, iyadoo tirada dadka dhaawacana ay kor u dhaafeyso 70 waa 770,000 oo qof.
Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu jibiyey mamnuucidda caalamiga ee hubka kiimikada, isagoona u adeegsaday dagaalka Ukraine. Isticmaalka kiimikooyinka noocan oo kale ah maaha mid loo ogol yahay baliya caalamka, waxaana laga yaabaa inay ka dambeyso rabitaanka ciidamada Ruushka ee ah in ciidamada Ukraine laga saaro goobaha dhufisyada ee ay guulaha xeeladeysan ay ka gaareen goobta dagaalka. Waxda arrimaha dibadda ayaana ku sheegtay bayaan ay soo saartay.
Guud ahaana warkii duhur oo aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa.